Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Guddoomiyaha golaha shacabka iyo ku-xigeenadiisa, guddoomiyaha aqalka sare iyo ku-xigeenadiisa, guddiga doorashooyinka, xildhibaanada labada aqal ee sharafta leh, korjoogtada kale ee saraakiisha ugu horeyso, taliyaasha ciidanka iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba uu joogo uu ka fiirsanaayo barnaamijkaani maanta, waxaan rabaa inaan idin ihahdo marka hore assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Mudana guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, waxaa si diiran idinkaga mahad celinayaa fursadda aad isiiseen inaan idinla wadaago maanta, xildhibaanada iyo shacabka Soomaaliyeedna aan la wadaago, oo ah inaan ahay inaan idiin sheego musharax u taagan xilka ugu sarreeya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaana khibrad, waayo aragnimo iyo hoggaamin hufanba u leeyahay hoggaaminta iyo buuxinta xilkaasi. Mudana guddoomiye, mudanayaal, run ahaantii ma sahlana in la isu taago xilkan oo kale. Hase yeeshee waxaa marag madoonto ah in dalkan maanta u baahan yahay, hoggaan kooban, hoggaan toosan oo ka samata bixin kara hoggaan xumida iyo jahwareerka siyaasadeed ee ragaadiyey 4-tii sane oo lasoo dhaafay, soona celin kara haybaddii iyo maamuuskii dowladnimo ee dalkeenna aada ugu baahan yahay xilligan hadda la joogo. Maadaama aan ka warqabay aniga Cabdiqaadir ahaan hoggaan xumida jirtay waddanka iyo jahwareerka siyaasadeed ee dalka ku jiray sannado badan, gaar ahaan 4-tii sane ee lasoo dhaafay, maadaama aan goobjoog ka ahaa dhibaatadii ka jirta waddanka iyo dhibaatadii ku habsatay shacabka Soomaaliyeed, maadaama aan xeeriyey baahida uu shacabku u qabo nabadda iyo horumar waara, waxaan garwaaqsaday inaan guto mas-uuliyadda iiga aadan u adeegyadda shacabka Soomaaliyeed, anigoo runtii ku danqaday ama ka danqaday waxyaabaha soo socdo oo aan hubo inaan wax ka qaban kara haddii Ilaah yara subxaana wa tacaala, oo idinkana ay ii doorataan xilkaas isaga ah oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Siyaasadda iyo dhaqan dhaqaale oo aan rabo in waddanka maanta haddii aad isiisaan codkiina inaan ku hogaamiyo waa waxyaabaha soo socdo hadda aan tilmaami doono qaar ka mid ah. Waxaa ugu horeeyo dowlad wanaagga ayaa ugu horeeyo. In la helo dowlad wanaag waa lagama maarmaan, waana furihii u horseedi lahaa Soomaaliya nabad waarta iyo cadaalad iyo hoggaan lala xisaabtami karo. Sida aada ogsoon tihiin, muddo ku dhan 30 sano ama ku dhow 30 sano dalka waxaa ka jiray dowlad la'aan ama dowlado xun, dowlad la'aan ama dowlad xumi. Waxaana xaqiiqaha inay jirto baahi degdeg ah in shacabka Soomaaliyeed uu helo dowlad u adeegta, sharcigana ku dhaqanta, shacabkuna la xisaabtami karo, xilkan uu ka qaadi karo marka uu rooban uu u dhiiban karo. Waxa ka qabashada arrimaha noocaasa waxaa ugu horeeyo dhismo dowlad leh karti hoggaan, dowlad leh hoggaan karti u leh wax ka qabadka xaaladda adag ee waddanku maanta uu marayo, oo aysan hoggaaminaynin koox yar, shaksi ku tagrifalaya xukunka dalka, balse ku hoggaamin karta dastuurka waddanka uu degsaday iyo shuruucda dalka u degan oo u yaallo oo dhan. Qorshahayga marka ku aadan dowlad wanaagga waxaa ugu horeeyo oo qodob koowaad uu yahay in xildhibaanada sharafta leh iyo shacabka Soomaaliyeed, ilaan shacabka waxaa matalaya xildhibaanadii, lagala tashado Xulidda ra'iisul wasaare iyo xukuumad, kuwaasoo laga soo xuli doono amaba lagu soo xuli doono kartidooda, aqoontooda iyo waayo aragnimadooda ay u leeyihiin waddanka dhibaatadiisa jirta oo dhan. Waxaa ugu horeysa dowlad wanaagga aan raadinayno inaan la dagaalanno waxaa la yidhaahdo masuq maasuqa iyo boobka hantida qaranka lagu suubinayo oo aad aragteen sanooyinkii lasoo dhaafay. Walaalayaal, waa aragnay shacabka masaakiinta sida awoodda dalka, awoodda dowladda loogu boobayo, guryahooda xoog loogu qaadanayo, kadibna la iibsanayo. Waxaan rabaa inaan idin sheego, ma dhici doonto arrinka noocaas ah. Ninka saboolka ah iyo ninka taajirka ahba waa muwaadiniin Soomaali ah oo xaq u leh, waajibna uu ka saaran yahay waddankooda, oo si siman la rabo in loola xisaabtamo ama dowladda ay u maamusto. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo subxaana wa tacaala, dowladdayda aan dhisi doono ma noqon doonto mid ka oysiisa qofka saboolka ah, balse waxay noqon doontaa mid u gargaarta dadka masaakiinta ah ee ku dhibaataysan waddanka. Waxyaabaha dowlad wanaagga aan rabay inaan qabno dowladda waxaa ka mid ah dhammaystir lagu suubiyo qabyo qoraalka dastuurka dalka iyo shuruucda dalka u taallo oo dhan. Arrintaasna waa waajib aniga isaaran ka madaxweyne ahaan, haddaad codkiina isiisaan xildhibaanada sharafta leh iyo idinka oo xildhibaanadii qaranka ah iyo guddiga qaran ee loo xil saaray dib u eegista dastuurka loo xil saaray. Arrintaasi waa arrin xasaasi ah, waa arrin muhiim ah oo shaqada ugu horeysa in laga bilaabo ay u baahan tahay. Waxaa ka mid ah inaan dhisno ama aan dib ku suubinno howladaha howlaha ama hay'adaha dowladda oo dhan iyo wasaaradaheeda oo dhan. Waxyaabaha dowlad wanaagga aan rabno inay ka mid tahay waxaa ka mid ah in horumarin aan ku suubinno ama dib u soo nooleyn aan ku suubinno adeegyada bulshada oo dhan, sida caafimaadkii, waxbarashadii. Waad ogtihiin Soomaaliya 27 sano wuxuu ku soo jiray dowlad la'aan ama dowlad xumi. Waxbarashada meesha ay gaarsiisan tahayna waa ogtihiin, oo waxaa ogtihiin in dadka Soomaaliyeed ay u istaageen oo si private ay waxbarashadii ay xil iskaga saareen. Wax weyn ay qabteen, dallado iyo hay'ado howlahaas qabtaa jira, waana looga mahad celinaa, waana la taageeraa biidni Illaahi tacaala. Haddana dowladda Soomaaliyeed waxaa mas'uul ka saaran dadka masaakiinta ah oo aan awood u lahayn inay ilmahooda iskool geystaan ay lacag ka bixiyaan, in ay siiso waxbarasho lacag la'aan ah oo ka bilaabanaysa dugsiga hoose ama cunuga markii uu dhasho ilaa uu ka gaaro dugsiga sare uu ka dhammaysto. Waxaa ka mid ah arrimaha bulshada oo rabno in dib loo soo nooleeyo caafimaadka ayaa ka mid ah. Isbitaallo private ayaan haysanaa, waxaana laga yaabaa lacago adag oo tiro badan inay waddanka dabadiisa u aado in isbitaallihii caafimaad loo aado. Xil gaara iska saari doonaa biidni Illaahi tacaala hay'adahaasi ama isbitaalladaasina siday ku horumari lahaayeen oo tayadooda kor u qaadan lahayn kala shaqayn doonaa. Isla markaas dowladda Soomaaliyeed waxaa xil ka saaran dadka masaakiinta ah oo aan ayagu diyaaradna raaci karin, isbitaalna iska bixi karin, inay siiso caafimaad lacag la'aan ah oo gaaraya ilaa iyo inta awoodda ay markaas dowladda u leedahay, oo aan helno inay kawargareyso ama ay dhammaystirto sidiiba aan lahaan jirno dhammaanteen aan kusoo korno, kusoo badbaadno. Waxyaabaha kale oo aan rabno dowlad wanaagga waxaa ka mid ah horumarinta dimuqraadiyadda iyo u diyaargarowga doorasho hal qof iyo hal cod oo waddanka oo dhan laga fuliyo. Wax kasta qorshe ayay ku yimaadaan. Qorshahayga ma noqon doono sidee laygu soo doortaa 4 sano kadib oo mar kale aniga la ii soo celiyaa, balse waxay noqon doontaa dalku inuu siduu ku gaari lahaa horumar, nabad iyo doorasho xor ah oo cadaalad ay ku jirto. Waa soo wada aragnay, xildhibaanada sharafta loo maanta jooga ayagaa markhaati weyn ka ah. Waan soo wada aragnay dhibaatada ay leedahay doorasho dadban iyo faragelin dowladeed. Anigaan idinla hadlaayane waa ogtihiin waxa dhiba oo aan ka soo maray. Xildhibaanada sharafta leh ee meesha joogane 80% dhibkaas iyo mid ka badan ayay soo mareen. Waa dhibka ay leedahay doorasho dadban iyo faragelin dowladeed oo ulajeedadeedu ay tahay sideen ku soo laabtaa oon ku soo noqdaa. Waxaan rabaa inaan idin ballan qaado Maalinkii lay doorto inaan ka shaqayn doono in dadka Soomaaliyeed uu gaaro doorasho cadaalad ah oo feer ah oo qof walba iyo ruux walba oo Soomaaliya codkiisa uu ku gudan lahaa, oo aan asaas u ahayn seen ku soo noqdaa, laakiin ay asaas u tahay maaragtay say ummadda Soomaaliyeed ku gaaraan doorasho cadaalad ah oo qof walba uu raalli ka yahay, oo qofka xildhibaanka oo soo baxay uunan lahayn kharash badanaa laygeliyey, fooleebaagadeediyaan dhigay, dhibaatadaasaa isoo martay uusan dhihi karin, laakiin si cadaalad ah oo shacabka oo dhan ay ku gudan karaan oo ka maran ka madax bannaan faragelin toos ah oo maamulka iyo mas-uuliyiinta ay ku suubiyaan doorashadii maaragtay shacabka. Waxaa ku xigo waxyaabaha ay rabto dowladdeeda aan rabay inay wax ka qabato amniga iyo cadaaladda. Muddo rubac qarni ah waxaa dalka ka aloosan dagaallo sokeeye, waxaana burburay nidaamkii dowliga ahaa ee dalalka ka jiray ee dalkeena ka jiray. Sidoo kale waxaa kale oo jiray nabadgelyo xumo joogto ah, cadaalad darro iyo ku-xadgudub xuquuqda bini aadanka, barakac iyo masiibooyin ku habsaday shacabka Soomaaliyeed. Walaalayaal, amni darrada baahday waxaa tusaale u soo qaadan kartaan sida ammaanka caasimaddu yahay, taasoo 60% aad arki kartaan waddooyinkii ugu muhiimsanaa in shacabka ay ka xiran yihiin maanta, taasoo loo fasiri karo in amniga caasimaddu uu yahay mid aan la isku hadlay karin. Haddaba walaalayaal, iska daa in dowladda hanato ammaanka dalka iyo muwaadiniinta, waxaa xitaa awoodi weysay inay sugto ammaanka xarumaha ugu waaweyn sida madaxtooyada, aqalka baarlamaanka, xarumaha cadaaladda, taasoo aan ku weynay muwaadiniin isugu jiray xildhibaano, dad rayid ah iyo saraakiil dowladeed oo sarsare. Waxaan u malaynaa idinkaa kow ka markhaati ah inta xildhibaan oo aan ku weynay 4-tii sano oo lasoo dhaafay nabadgelyo darrada waa dareemi kartaan. Waxaan u malaynaa inay 20 xildhibaan kor usii dhaafayaan xildhibaanadii uga dhintay baarlamaanka sagaalaad ee lasoo dhaafay. Waxaas oo dhanna waa hanasho la'aan iyo qabasho la'aan ammaankii ay dowladda ay hanan weysay oo ay qaban weyso. Waxaan ognahay in cadaaladda iyo dhowrista sharciga saldhig u tahay dowladnimada iyo maamul wanaagga iyo maamul wanaag hanaqaada, balse dhowris la'aanta sharciga iyo cadaalad darrada, xuquuq la'aanta ciidamada ayaa dalka ku noqday mid la caadaystay, taasoo xitaa keentay in la hareer maro hay-adihii dastuuriga ahaa ee sugayay ilaalinta sharciga. Haddii amni ma la sugi karo oo aan laga fekerin oo ma aan la daryeelin ciidamada amniga sugi lahaa. Amni lama sugi karo aan cadaalad wadanin, cadaaladna lama sugi karo oo dadka cadaaladdaas u qumaayey aan la daryeelin noloshooda iyo tayadooda iyo caafimaadkooda iyo aqoontooda aan la daryeelin. Si looga baxo marka amni xumada hareereysa shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed, waxaan u baahannahay aragti fog iyo mid dhow si looga hortago waxna looga qabto amni xumida ka jirta dalka Soomaaliya. Amniga shacabka Soomaaliyeed waxaa sugi kara oo keliya ciidan Soomaaliyeed. Sidoo kale amni aan garsoor caadil ah lahaynna isagana lama sugi karo. Amniga dadka shacabka Soomaaliya aan u baahan nahay waxaa sugi kara ciidamada Soomaaliyeed. Ciidan Soomaaliyeed uunbaa amniga sugi kara, laakiin ciidamada oo walaalaha ah oo noo yimid waa ayna kaalmayn karaan keliya. Sidaas darteed waxaan u baahan nahay inaan ka shaqayno sida ciidamadeena dib habeen loogu suubin lahaa, ayaga la isku dhexgelin lahaa, qaab maleeshiyaadka looga saari lahaa, noloshooda laha qabtiri lahaa, caafimaadkooda laha qabtiri lahaa, oo aynan ku tiirsaneen qofka jidka maraya waxa ay ka qaadanayaan, ay ku tiirsanaadaan waxa xaq ay u leeyihiin ee dowladda ayaga ay maaragtay u ballanqaaday ama ay mushaar uga dhigtay ay ku suubin lahaayeen. Mas-uuliyadda ugu weyn ee madaxweynuhuna waa ilaalinta sharciga. Aragtideyda marka ku saabsan ama ku salaysan sarreynta sharciga iyo dastuurka waxaa ugu horeeyo arrimaha soo socdo. Marka ugu horreyso in la dhiso guddiga garsoorka qaranka. Waad ogtihiin guddiga garsoorka qaranka dhibaato fara badan baarlamaankii lasoo dhaafay iyo 4 sano soo dhaafay ayaa laga maray. Ilaa iyo haddana si fiican looma habeenin, loomana dhisin. Kii horoo dhisnaayne lama shaqo gelinoo laguma shaqaynin. Inaan dib u habeen ku suubinno horumarinta iyo daryeelka ciidamada qalabka sida, inaan dib u habeen lagu suubiyo daryeelka hay-adaha garsoorka, iyo in la adkeeyo ammaanka shacabka uu ka qayb qaadanayo, uu qayb uu ka yahay.
In la suubiyo deegaameynta iyo ilaalinta iyo sugidda nabadgelyada iyo wacyigelinta ku baraarujinta shacabka iyo ka qaybgelinta dhallinyarada nabadgelyada, cadaaladda iyo la dagaalanka xagjirnimada. Waxaa kaloo u baahannahay horumarinta xiriirka iyo iskaashiga amni ee annaga iyo dowladaha kale ee deriska ah ama dowladaha kale saaxiibada naga dhexeeya in kor loo sii qaado. Walaalayaal, waxaa dowladnimadeenna ay xoogga saaraysaa markii aad ii doorataan xilka isaga ah sidii ay kalsooni buuxda uga kasban lahayd shacabka Soomaaliyeed. Dhibaatada ugu weyn oona haysto waxay tahay shacabka ayaan ku kalsooneen, dowladdii ku kalsooneen. Marka muhiimadda ugu horreysa waxay tahay inaan kasbanno kalsooni buuxda sidaan uga heli lahayn shacabka Soomaaliyeed. Kalsoonida ay dowladdu u baahan tahayna kama imaan karto dowlado shisheeye, kama imaan karto, ee waxay ka imaan kartaa shacabka Soomaaliyeed, taasoo sida ugu fudud ee lagu heli kara ay tahay in lala yimaado niyadsami, cadaalad iyo waxqabad dheeraad ah oo ay maamulka iyo mas-uuliyiinta ay la yimaadaan. Waxaana diyaar u ahay aniga Cabdiqaadir Cosoble ah inaan ku hogaamiyo dowladda dariiqo sax ah haddii Ilaahay subxaana wa tacaala ay waafajiyo, idin aa codkiisa ah isiisaan. In ciidamada loo xulayo howlaha nabadgelyada ay noqdaan kuwo isku dhaf ah oo xirfad u leh una haysta takhasus gaar ah howlaha ay qabanayaan, isla markaana la siiyo xuquuqdooda, mas-uuliyaddana layska saaro daryeelkooda. Waxaan aragnay ciidan beeleed inuusan noqon karin ciidan qaran. Isku dhafka ciidanka qalabka sida waxay muhiim u tahay soo celinta sharafta iyo karaamada ciidanka iyo qaranka. Marka waxyaabaha aan suubin doonno si aan amniga iyo cadaaladda u adkeenno waxaa ka mid ah in siyaasadda iyo maamulka dalka qayb libax ay ku yeeshaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee xagjirnimada loo riixayo ee wax walba loo suubinayo. Si waxyaabahaas looga hortago, amnigana loo sugo, uga qayb qaataan, waa inaan ka qayb gelinaa maamulka dalka. Waxa ugu horeeyana waa dhallinyarada badan ee maanta ku soo biirtay golaha shacabka. Waxaan rabaa inaan u ballan qaado in xukuumadda la dhisi doono iyaga iyo haweenkuba ay qayb libaax ka yeelan doonaan biidni illaahi tacaala. Waxaan rabnaa inaan soo nooleyno waxbarashadii farsamada gacanta si ay u bartaan xirfado ay iskood uga shaqaysan karaan. In shaqooyin badan aan u abuurno dhallinyarada kuna jihayno dhinacyada kaabayaasha dhaqaalaha, farsamada, wax soo saarka beeraha, xoolaha, kalluumaysiga iyo khayraadka badda intaba. In xarumihii ciyaaraha sida garoommada iyo meelaha lagu nasto iyo wixii intii la midka ah dib aan usoo nooleyno. In cayaaraha iyo fanka iyo librariyada iyo meelaha waxtarka u leh ummaddana aan soo noolayno oo aan investment gelino, dhaqaale aan gelino. Dhaqaalaha Soomaaliya iyo ilaalinta bey'ada waa qayb kaloo ka mid oo u baahan haddii aan rabno inaan dowlad noqonno inaan xoog saarno, waktina gelino biidni illaahi tacaala. Waddankeena Soomaaliya, sidaa aad wada ogtihiinba, waxa uu Ilaahay subxaana wa tacaala ku maneystay khayraad fara badan oo bad iyo berriba leh. Maamulka haddii Ilaahay ra subxaana wa tacaala aan dhisi doonane waxa uu diyaari doonaa qorshe ballaaran oo abuuri doono kobcin dhaqaale iyo shaqo abuur. Isla markaasi waxaan xil gaar iska saari doonaa soo ururinta dakhliga oo aada mooddo qaabka loo soo aruurinayo iyo qaabka lagu bixinayoba inuu ay dhibaato weyn ay ka haysatay sanooyinkii lasoo dhaafo dhan dowladda Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa in la horumariyo lana hirgeliyo barnaamij dib u dhis qaran oo ballaaran oo ay kow ka tahay soo celinta kaabayaashii dhaqaalaha iyo ilaalinta bii'ada. Waxaana diyaarin doonaa qorshe lagula dagaalamayo musuq maasuqa iyo ku takrifalka hantida qaranka iyo miisaaniyad ku shaqayn doonta canshuur aruurin macquul ah. Waad ogtihiin canshuurta qaabka loo aruuriyo maanta inay ahayn qaabka saxda ahay, isla markaasi weyga lagu aruurinaayo iyo qaabka loo soo aruurinayo iyo meelihii la rab in laga soo aruuriyo oo saxda ahaydna inaan waxba laga soo aruurin. Waad dareemi kartaan dowlad aan dakhli iyadoo ay leedahay aan lahaynna waxay noqonaysaa dowlad ku tiirsan cawo iyo maalin maaragtay dad ajnabi ah iyo dowlado ajnabi ah iyo ummado kale. Waxaan rabnaa arrimahaas oo dhan inaan ka baxno oo aan horumarino qaabka dakhliga loo soo aruurinayo biidni illaahi tacaala. Shacabka Soomaaliyeed kuma horumari karo wax dibadda laga keenay, balse waa muhiim inay isku tashadaan oo ay baahidooda daboolaan. Sidoo kale ilaalinta bii'adu waxay muhiim u tahay wax soo saarka dalka. Aragtideeda marka ku saabsan horumarinta dhaqaalaha iyo midda ilaalinta bii'adaba waxaa ka mid ah Hirgelinta sharciga maalgashiga. Sharciga maalgashiga muddo ayuu baarlamaanka hore hor yiilay. Waxaan rabnaa sharcigaasi in la hirgeliyo, la dhaqangeliyo. Haddii asaga naftiisa wax laga tabanayo ama waxyaabo nuqsaan ay ku jiraanne, si dhaqso ah baarlamaanka 10aad waqti fartadiisa ugu horeyso sharcigaasi la hufo oo la baasgareeyo, isla markaasi aan hirgelino. Waxaan rabnaa kobcinta dhaqaalaha iyo wax soo saarka inaan ka shaqeyno. Waxaan leenahay beero, waxaan leenahay xeebo, waxyaabaha xoolaan leenahay, waxyaabahaasoo sidii lagu kobcin lahaa waxaan rabnaa inaan ka shaqeyno. Horumarinta iyo dhisidda kaabayaasha dhaqaalaha sida jidadka, biyo xireennada iyo kanaaladaba waxaan rabnaa inaan waqti gelino. Ummaddeena abaaraha noocan oo kale ah, annagoo dhulka noocaasi leh oo baaxaddaasi leh, inaysan nagu soo noqnoqon oo qorshe dowladeed oo meel ka yaalla aan yeelano. Waxaan rabnaa horumarinta iyo abuuridda warshado yaryar inaan suubino. Weliba warshadaha yaryar waxaan ku dadaali doonaa inaan canshuur dhaafi u suubino si waddanka ugu bataan oo wax soo saarka dibadda laga keenayo uu yaraado, ama waxa aan ku noolno dibadda laga keenayo si ay u yaraadaan. Waxaan suubin doonaa horumarin xoog leh xoogga iyo tamarta oo korontada ula jeedaa, gaar ahaan tamarta dabiiciga ah. Waa og tihiin waddan aan tamartiisu ama xooggiisa korontada raqiis ahayn warshada ma yeelan karo. Haddaanan warshado lahaynna wax soo saar ma yeelan karno. Haddaanan wax soo saar lahaynna weligeen waxaan ku tiirsanaanaynaa dowlado kale iyo dad inaan gacanta u taagano. Horumarinta beeraha iyo kor u qaadidda dalagga, ilaalinta dhirta iyo daaqa, horumarinta xoolaha iyo khayraadka badda, waxyaabaha oo macnaha dhaqaalaheena aan ku kubcinayno ayaan tilmaamu haynaa. Horumarinta suuqgeynta khayraadka badda, shaqa abuur qaran oo ku wajahan dhallinyarada, raadinta maalgashiga shisheeye, horumarinta warshadaha iyo soo saaridda khayraadka dihan ee dabiiciga ee waddankeena uu leeyahay. Waxyaabahaas oo dhan diiradaan saari doonaa, waktigina waa gelin doonaa. Si aan uga faa'iidaysano khayraadka dhulkeenna ku jira, waxaan hirgelin doonaa xafiis maalgashi, Somali Investment Authority, oo kala shaqeeya shirkadaha Soomaaliyeed iyo kuwa caalamkaaba sidii dhoofinta iyo dhiirigelinta iibgeynta wax soo saarkeena aan u suubin lahayn. Qodobka ugu dambeeya oo ku xiga wuxuu yahay inaan dib u heshiisiin suubino. Dib u heshiisiinta Soomaaliya waad ogtihiin, 27-ka sano lasoo dhaafay waxa aan ku jirnay dagaallo iyo colaado iyo abaaro iyo dhibaato. Welina dib u heshiisiin oo dhab ah oo sax ah oo genuine ah Soomaaliya ma ayna suubin. Inta badan dib u heshiisiinteennu dowlada ayaa sponsorayey, hay'ada ayaa sponsorayey, ama dowlad markaasi ulajeedo iyo product iyada ay rabtay ka soo saarta ayaa sponsoraysay. Waxaan rabnaa inaan suubinno dib u heshiisiin ka bilaabanayso tuulooyin, ka bilaabanayso qaybaha kala duwana bulshada ka bilaabanayso, isla markaasi ay dhinac socoto dib u heshiisiin siyaasadeed oo dadka eliitka oo siyaasiyiinta ahna ay yeeshaan waddankan sida lagu maamuli lahaa heshiis ee looga gaari lahaa. Dib u heshiisiintaasi haddaanan la helin oo dhab ah oo sax ah, waxay noqonaysaa maaragtay ummaddeena in colaadda iyo kalsooni darrada iyo kala shakinta tirada badan leh inay weligood ay sii socdaan. Si arrimahaas aan u suubino, waxaan suubin doonaa abuurista guddiga reer isku sheegidda iyo dib u heshiisiinta qaranka. Hadduu dhisan yahayna asagaan aan nooleyn doonaa ama aan maaragtay tayeyn doonaa biidni illahi tacaala. Abaabulidda dib u heshiisiin ballaaran ee heer degmo, heer gobol iyo mid qaran intaba. Waxaan usoo noqonaa arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah. Qiimaha xudunta u ah siyaasaddeena arrimaha dibadda, haddii la ii doorto, waxay noqon doontaa nabad kula noolaasho, iskaashi iyo wada shaqayn ku salaysan danaheena dhaqaale, danaheena ammaan iyo danaheena siyaasadeed oo shacabka Soomaalida uu leeyahay. Kuma salaysnaan doonto dano ummad kale ay leedahay, ama kuma salaysnaan doonto qadiyad markaas taagan oo ummad taagan iyo maxaawir ah. Waxay ku salaysnaan doontaa siyaasaddeena arrimaha dibadda, waxay ku salaysnaan doontaa danaheena Soomaaliya, ka shacbi Soomaaliya aan u leenahay, hadday mid siyaasadeed tahay iyo hadday mid dhaqaalo tahay iyo hadday mid amni tahay. Siyaasaddeena arrimaha waxaan xoojin doonaa ama ka qayb qaadan doonaa sidii ururada aan hadda ka tirsannahay aan door facaal ugu yeelan lahayn, dowladda Soomaaliyeed ugu yeelan lahayd. Haddaba mudan guddoomiye iyo xildhibaanada sharafta leh, waxaan aaminsanahay in hoggaanku uusan ahayn darajo, balse uu yahay mas'uuliyad. Waxaan dareensanahay waxa aad dareensan tihiin oo ah in isbaarada dariiqyada taallo maanta ama dariiqyada aali jirtay hadda ay taallo xafiisyada dowladda oo cid aan laaluush bixin aysan helaynin xaqeeda. Waxaan ognahay in idinla dareensan tihiin dhibka shacabka ka haysta helidda adeegyada bulshada sida caafimaadka iyo waxbarashada. Waxaan arkaa hooyooyin iyo dad masaakiina oo dhibaataysan Oo haddana waxay cunaan. Waxyaabahaas oo dhan waxaan u arkaa, walaalayaal, inay tahay waqti dadka Soomaaliyeed ay heli lahaayeen isbeddel dhab ah, isbeddel jidri ah oo ka bilaabanaya hoggaanka Soomaaliyeed ka bilaabanayo. Sida baarlamaankan sharafta leh badankiisa isbeddelka looga hirgeliyey, waxaan rajaynaynaa hoggaankan isbeddel laga hirgeliyo. Waxaa anigoo Cabdiqaadir Cosoble aan diyaar u ahay, xildhibaanada sharafta leh, in isbeddelkaasi aan horkacno uuna ka bilowdo baarlamaanka. Waxaad ogtihiin baarlamaankan aad joogtaan kiisii sagaalaad ma ay huusan haysan daryeel. Waad arkaysaan, waxaa la isku ogaa sanadka ugu horreeyey in baarlamaankan la dhiso, lama taaban. Waxaad og tihiin in mas-uuliyiinta dowladdu markay baarlamaanku ka hadli tagaan ay leeyihiin guriga jajabnaa nimankii joogay. Waxyaabahaas oo dhan waxaan rabnaa inay dhammaadaan. Waxa ugu horreeyo ixtiraamka ka mudan dadka qofka mas-uulka Soomaaliyeed waa baarlamaanka shacabka matalayay oo 13 milyan oo Soomaaliya matalaya oo idinka aad tihiin. Waxaan rabnaa inuu ka bilaabato isbeddelka in la ixtiraamo baarlamaanka Soomaaliyeed, lagala tashado waxa la qabanayo, lagala tashado waxa la dhisaayo, lagala tashado waddanka meesha u socdo, laakiin go'aan aan la gaarin oo meel aan la geysanin. Waxaan rabnaa inaan idin sheego in nidaamka cusub ee federaalka ee maanta annaga aan qaadanay inaan kobcino, inaan wax ka bedelno, inuusan noqon badiil dowladda dhex asaga badiil ka ah oo asagu ma aragtay dowladda iyo asagu wax tartamaya ama colaad ka dhexaysa uuna noqon, laakiin uu noqdo wax iskabaaya oo dowladda dhexe ay kabayaan, dowladduna xuduud ay leedahay, maamul goboleedana xuduud ay leeyihiin, oo aynan dhicin sida maanta jirta in maamul goboleedyada mas-uuliinteeda ay maanta ay u kaambeyn gareynayaan ama ay ka shaqaynayaan musharaxiinta Soomaaliyeed oo gobollada Soomaliya ka yimid qaar ka mida si specific ah awoodii iyo wixii loo doortay iyo wixii shacabka ay kusoo doorteen ay u isticmaalayaan oo ay faragelin oo cadaalad darra laga yaaba inay ku suubiyaan baarlamaanka Soomaaliya iyo doorashada xorta ahayd oo dimuqraadiyadda ahayd. Waxyaabahaas oo dhan, walaalayaal, waxaa bedeli karo waa idinka. Qofka wax ka qaban karo waa baarlamaanka qaranka Soomaaliyeed. Maantaa jaanis haysataan, maantaa fursad haysanaa in maanta la suubiyo, Soomaaliya laga suubiyo isbeddel dhab ah. Baarlamaankan iyo qaranka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed yaa maanta ku hogaamin kara jidka loo baahnay? Yaa maanta isbeddel horkici kara? Yaa maanta ka hortegi kara tagrifalka awoodda, ka hortegi kara boobka dhaqaalaha, ka hortegi kara ummaddan u horseedi kara dowlad wanaag, amnigeeda soo celin kara, nabaddeeda ka shaqayn kara? Maantaad waxaa haysataa fursad. Maalinka Arbacadaha waxaan haysanaa fursad inaan qowlkeena dhahno, inaan ra'yigeena dhahno, inaan Soomaaliya maanta aan samata bixino. Qof qaadi kara awooddaasi, tabartaasi iska leh, darajadaasi suubin kara waa haysatiin, waa idin hor joogaan, waa joogaan, kala doorta. Waxaana aniga aaminsanahay in hawshaasi aan wax badan ka qaban karo. Maxaa dhacay? Dhibaatada waddankan jirtay 4 sano ka hor markii lay doortay, gurigayga iskama aadin, iskama bixin, idinkaa idin dhex fadhiya. Dhibaatada aad dareemaysaan ama aad arkaysaan idinla arkaya. Waxa qofka Soomaaliga oo magaalada jooga oo idiin soo sheegayo oo idiin soo cabanayo alla ii soo cabanayo. Meesha ay cilladda ka jirtaan isla arkaynay, intaan isku nimaanaan ka dhiidhiyeynay, ka qaylahaynay, isku dayayna inaan saxno ama aan tilmaano sida wax lagu sixi lahaa. 4 sano kadib waxaan joognaa maanta fursaddii ugu dambeysay, ugu habbooneed, ugu wanaagsaneed. Waa tartan qof gaare shaksi ahaan uma dureyno, xumaan uguma sheegayno, laakiin waxaan u arkaa inaan aan ku ahay qofka ku habboon, ku wanaagsan, fahmi kara, garan kara, yaqaana, la noolay, la joogay dhibaatada shacabka Soomaaliyeed haysatay 8-dii sano ee lasoo dhaafay. Waxaana u haystaa khibraddii iyo meeshii aan waxaasoo dhan aan ka sixin lahaa ama ka toosin lahaa ama aan Soomaaliya ku hogaamin lahaa meesha ugu fiican, anigoo Ilaahay kaashanaya subxaana wa tacaala, kadibna kaashanaya baarlamaanka qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed wada shaqaynteeda. Waana ku mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan mar kale iyo mar kale iyo mar kale idinka codsanaa inaad codkiina isiisaan, inaad garab istaagtaan, inaan iskala shaqeyno sidii Soomaaliya aan ku samata bixin lahayn. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.